Ugu yaraan 19 qof oo rayida ayaa waxaa nolosha ku gubay jabaad ka jirta dalka Uganda, waxaana arrintaasi ay ka dhacday bariga dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, sida ay sheegeen saraakiisha deegaankaasi. Kakule Kalunga ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee AFP in meydadka 14 qof la helay maalintii Sabtidii kadib markii weerarku u dhacay. Caaqil deegaankaasi ku nool ayaa sheegay in meydadka ay heleen shaqaalaha hay-adda Laanqeyrta Cas, kuwaasoo ku dhowaa kaymaha tuulada Kansansi oo ku taalla dhulka Beni ee waqooyiga Kivu. Beni waxaa ka howlgasha kooxda magaceeda loo soo gaabiyo ADF oo xidhiidh la leh kooxda ISIS, waxaana dadkan dilalkooda u adeegsadeen rasaas iyo dabkii guryaha ay gubeen, sida uu sheegay Kalunga oo ah sarkaalka deegaankaasi. Maleki Mulala oo ah isna afhayeen u hadlay ururada bulshada rayidka waxa uu sheegay inaanay deegaankaasi joogin ciidamada ammaanku, iyada oo maamulo laga dhisay halkii ay ahayd in ciidamadu ay la shaqeeyaan. Ciidamada ammaanka Congo oo ay la xidhiidhay wakaaladda wararka ee AFP waxa ay ka gaabsadeen inay arrintaasi ka hadlaan. Ciidamo Maraykan ah ayaa dhowaan gaadhay kaymaha Beni si ay ula dagaalamaan kooxda ADF, taasoo halis amni ku ah gobolka, waxaana taageerayay ciidamada Maraykanka madaxweynaha dalka Congo. Congo ayaa waxaa ka socday dagaalo ilaa iyo markii ay madax bannaanida ka qaadatay waddanka Belgium sanadkii 1960-kii, waxaana coladahaasi ku dhintay malaayiin qof oo u dhashay dalkaasi Congo.